Assalaamu calaykum. Maanta waxaa baran doonaa simple future. Marka simple future maxaa la dhahaa? Simple future waa naqaanaa oo tense-kan wuxuu inta badan ka hadlaa waxa dhici doono. Beri waxaa sameyn doonaa, action beri aa sameyn doonta ka hadlaa. Marka tense-kan tense waa that used, waxaa loo isticmaalaa to represent an action, actionkaasoo dhici doono, representigiis noqon doono, takes place in the future, mustaqbalka wax dhici doono ka sheekeena. Marka formulihiisa waxaan rabnaa inaan ka hadalna. Formulihiisa waxaa soo qaadanaysaa subject. Subjectina waa naqaanaa: I, we, you, they, she, he, it. Dhammaan ereyadaas waxaa loo yaqaanaa subject la dhahaa. Waxaa ku daraya helping verb. Helping verbkiisa wuxuu naqaanaa will or shall oo naqaanaa lagu dari karaa. Plus waxaa la isticmaalaa base form of the first verbka caadiga aad taqaana, go, eat, waxyaabahaas iska isticmaala. Waxaa kusoo qatime rest of the sentence, waxyaabihii kala dheeri a ku darsan lahayd. Exampleskiisa, tusaalooyinkiisa maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah tusaale: "I will read the newspaper tomorrow." Beri waxaa akhri doonaa journal, akhri doonaa. Qofa ugu sheekeynaysaa, qofa hadda la hadlaysa, waxaa dhahaysaa: "Beri markii la gaaro waxaa akhrinaa journal." "We shall meet tomorrow." Beri aan kulmi doonaa. Oo qofa dhahdee waa lagu waayay maalmaha, waxaa kugu dhacay? "We shall meet tomorrow." Beri aan kulmi doonaa. Waxaa kaloo dhihi kartaa: "They will eat together food." Iyaga si wada jira waxay cunuyin raashin. Asigana wax waay affirmative waay. Marka negative aan u fiiri, negative see lagu dhigaa? "I will not read the newspaper" aa leedahay. Ani ber newspaper ma akhri dooni. Qof wuxuu ku dhihi karaa: "Waxaas ma akhrinaysaa? Newspaper ma akhrine ber? Newspaper ma akhrine?" "I will not read the newspaper tomorrow." Ma akhri dooni. Qofa wuxuu ku yiri: "Ma kulmeynaa?" We shall not meet tomorrow. Beri ma kulmi doona ani adiga. Waxaa kaloo dhihi kartaa: "They will not eat together food." Iyaga misla cunayaan raashinka. Qof kasta goonigiisa uu cunaa raashinka, weli lama cunin. Marka question ahaan see lagu dhigaa? Su-aal see lagu dhigaa? Su-aal waxaa ku dhigaa willka banaanka keenay. "Will I read the newspaper tomorrow?" Journal ma beri ana akhri doonaa? Saasay noqone. Waxay kaloo noqone: "Shall we meet tomorrow?" Aniga beri ma kulmi doonaa oo beri ma is arki doonaa? Waxay kaloo noqone: Will they eat together food? Raashin ma isla cuni doonaan? "Will they eat together food?" Raashin ma isla cuni doonaan ay noqone. Marka statementigan soo socdo adaa negative ka dhigaayo, adaa wax ka dhigayo, question ka dhigaayo. Kadibna waxaa sameynaysaa commentiga noogu reebay. Asxaabey, followna soo dhaha oo meeshaa naga daawanaysiinba follow naga soo dhaha oo channelkan ku xirnaaw. Asxaabtaadana la share garee, la wadaag si ay muuqaalkan u daawadaan dhalinyarada iskuulada dhigtaan, si ay ugu faa'iidaystaan. Statementiga marka muxuu yahay? Statementiga wuxuu yahay: "I will go to school tomorrow." Beri waxaan u socdaa school aadi doona. Affirmative waa hadda. "I will go to school tomorrow." Beri waxaa u socdaa school u socdaa. Marka cashirkan waxaa idin soo diyaariyey Doctor Xasan Maxamed Eno. Marka waxaa idinka codsanaya inaad dadka u share gareysiin. Waxaa ugu talagalay casharadan ardayda iskuulka dhigto, secondaryga dhigtaan iyo kuwa dugsiga dhexe dhigtaan, inay Ingiriiska qaabkan fudud ay u bartaan, ay la socdaan. Marka waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.